Markaad aragtid sida wax u socdaan, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya laba su'aal. Mid waxay odhanaysaa, yaa xukuumadda iyo Trump Soomaalida ku diray? Midna waxay odhanaysaa, waa maxay ujeeddada ka dambaysa filimkan socda? Tan hore waqti badan ma baahnin inaan iskaga lumino. Tan hore ee odhanaysaa yaa ku diray Soomaalida, ma baahnin waqti badan in aynu iskaga lumino. Haddaynu rabno inaynu fahanno waxa inala habboon, waa in aynu fahanno maxay tahay ujeeddada ka dambaysa waxaan socda. Xoogaa sheekha ka yara dhawaajiyey, laakiin si guud hujuumka ay xukuumaddu Soomaalidan Maraykanka ku wado marna waa marmarsiinyo, marna waxaa ku jira istiraatiijiyo ay siyaasiyiintu tan iyo 70 codcoodka isticmaali jireen marka ay wax khaldamaan. Marka si guud waxaan odhan karaa waa macnaha maxaa taasa, siduu sheekhu sheegay, dhaqaalihii dalku waa sagxadda, noloshii waa qaali oo dee jeebka ayaa kuu sheegayo wax walba double bay noqdeen. Caanihii shalay toole qiimaha yar ahaa maanta double bay marayaan. Ta kalena waa Amiin baa ka yara dhawaajiyeye, midterm electionskii, doorashadii maxaa midterm elections, guga dhexe ayaa iyaduna inagu soo waajaan oo sanadka dambe ayaa la gelayaa. Marka maadaama uusan dhaqaalihii u kobcin sidii la filayey, maadaama uusan dhaqaalihii u kobcin sidii la filayey, saameyn tabanna uu ku yeelanayo doorashada, siyaasiyiintu maxay sameeyaan? De waa inay xoqtaan kaadh. Marka kaadhka badanaa xoqdaan waa maxay? Isku sii daa galtida immigrants, ku eedee wax walba iyaga. Marka hore innaga dhibkan haysta halkaas buu ka yimid, oo mar kasta oo siyaasaddu sidii la rabay u shaqayn weydo oo wixii la filaya dhici waayaan, waxaa la isku sii daayaa immigration issue, ama in dad qoomiyad gooniya sida Soomaalida Maraykanka nacayb loo abuuro, ama in identity politics waxaan la dhaho laga hadlo.